Hadday iyadu leedahay isdilana oo isugu yimaada garoonka Xawaadlaha isugu kaa soo saarisana, dee waa sideeda. Laakiin haddii kale waa in ciidamada biliisku ay heegan buuxa ka qabtaan inaan meesha waxba lagu qaban. Shirarkan oo kale maalin walba shir waan qabsanaa. Imankaba Sacad Muuse ama Habar Awal maalin walba shir way qabsataa, dee cid la qabsadaa ma jirto. Laakiin reer reer u shiraya, reer iyagu isku shiraya, reer iyagu islaynaya, dee xukuumadda xaq baa waajib baa ka saaran inay kala qabato. Haddii Sacad Muuse la kala sheeganayo oo Sacad Muuse cid gaari tahay, annagaa Sacad Muuse kusoo kala baxay, waanaanu isdili lahayn. Xaqiiqiyan waan isdili lahayn haddaana laga joojin shirka, oo waayo fawda xaafadayda ka dhex abuurmi lahayd, carruurtayadaa ayaa lagu layn lahaa, dumarka iyagaa ku dhibaatoobi lahaa.
Halkani waa CBA TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa kula sugan Cabdiraxmaan Maxamed Guun oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Deegaankaagu waxa uu ku baaqay shir maalinta Khamiista, sidoo kale xukuumaddu shirkaa way joojisay. Bal shirkaas saa aragtaa, se muxuu kula muuqda arrintaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Boqore iyo CBA kameramaankaba. New shirka annagu markii lagu baaqay waxaan moodaynay kulankii guud ee islaamkaa dhacaya isna 25-ka bisha. Marka waxaan islahayn salaadiintiinu waxay idinku baaqaysaaba kulankii guud oo markiska inaanu nimaadno ayay ku baaqaysaa baan islahayn. Marka ama waxaan isnitolo ma kulankii islaamka haddana loo bedelay Xawaadlo oo lagu qabanaya. Laakiin haddaan kusoo dhowaado kulankaa ay qoladayada salaadiinta ku baaqday, horta xukuumaddu way ku mahadsan tahay joojintii naga joojisay. Kulankaasina muu ahayn kulan lagaga soo horjeedo xukuumadda, balse wuxuu ahaa kulan lagaga soo horjeedo xubno beesheeda ah. Beesheeduna iyadaa iska soo horjeeday ee kamay soo horjeedin horta xukuumadda Somaliland, cid kalena kamay soo horjeedin. Laakiin waxay ahayd kulan loo qabanayo ama lagaga soo horjeedo xubno mas-uuliyiin ka ah xisbiga Kulmiye, khaasatan Cabdicasiis Samaalo ah guddoomiyaha soo socda ee xisbiga Kulmiye ay kaga soo horjeedaan. Marka aad baan uga mahad celinaa in xukuumaddu naga joojisay shirka.
Waxaad ka dhawaajisay shirka annaga ayaa dhexdeeda khilaaf ka keenayey, marka xukuumaddu inagu jiso ku mahadsan tahay. Suldaankaygaba ku baaqay shirka, basaa aragtaa arrintu? Suldaankayga guud baa hadlay, shir ku baaqay.
Horta Boqorow, aan ku saxo sabayste, suldaanka guude maaha Habar Awal, mana aha suldaanka guude Sacad Muuse. Waa suldaan ka mida salaadiinta maxaa Sacad Muuse. Shirka uu ku baaqayana dadka waxay leeyihiin cuqaal iyo tale iyo guddiyo, beelay u kala jeedaan. Sacad Muuse hal beel maaha. Sacad Muuse marka laga hadlayo ama Subeer Awal marka laga hadlayo, dee beel gurigiisa joogta maaha. Laakiin Sacad Muuse way badan yihiin, Subeer Awalna way kasii badan yihiin. Suldaan guud baanu leenahay, suldaankayaga guudna waxba kama oga arrintanna. Hadday ahaan lahayd arrin si Habar Awal isku og tahay ama Sacad Muuse isku og yahay oo aanu cid kaga cabanayno, xumaan may ahaateen. Laakiin arrintan waxay noqotay arrin kooxdii hore ee xukuumaddii tagtay ee Somaliland ay kaga soo horjeedo xubnaha cusub ee xisbiga Kulmiye, ee weliba kama soo horjeedaan Maxamed Kaahin iyo ardaayada kale, laakiin waxay ka soo horjeedaan oo qolada shirkan ku baaqday ay toos uga soo horjeedaan waa xubnaha Sacad Muuse ee ku matala xisbiga Kulmiye. Marka way ku mahadsan tahay xukuumaddu, waanaanu isdili lahayn, xaqiiqiyan waan isdili lahayn haddaana laga joojin shirka, oo waayo fawda xaafadayda ka dhex abuurmi lahayd, carruurtayadaa ayaa lagu layn lahaa, dumarka iyagaa ku dhibaatoobi lahaa, annagaa gacmaha iskula tegi lahayn. Marka way ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliisku warkii uu soo saarayba aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo wayna kala badbaadiyeen. Haddaynayna kala badbaadin lahaynna annagaa isku dhici lahayn. Laakiin ma ahayn, ma aha shirkani si shirkan sida ay u dhigayaan ay u leeyihiin dan naga maqan baan weydiinaynaa Somaliland maaha, laakiin waa mid ay annaga dhexdeeda ay ka taagan tahay, dhibaato ka taagan weeyaan. Laakiin maaha arrin ay laga hadlayo arrintaa kale.
Odayaasha shirki way ku baaqeen, waa Khamiista yidhahdeen, xukuumadduna way joojisay. Bal arrintaa maxaa ka iman kara haddii shirka la qabto?
Inaan la qabanayn baan u malaynayaa shirkaa, inaan la qabanayn ayaan u malaynayaa, waayo shirkaasi already saasuu ku dhammaanaya. Dee dalkan waxaa ka talisa xukuumad, magaalo kasta iyo waddankao dhan dee boliis buu leeyahay. Qofkuna markuu shir qabanayo dee wuu ka duwan yahay shirarkan oo kale. Maalin walba shir waan qabsanaa. Imankaba Sacad Muuse ama Habar Awal maalin walba shir way qabsataa, dee cid la qabsadaa ma jirto. Laakiin reer reer u shiraya, reer iyagu isku shiraya, reer iyagu islaynaya, dee xukuumadda xaq baa waajib baa ka saaran inay kala qabato.
Annagaa isdilayno, imankaanu caddayna, annagaa isdilayno, annagaa isu qabsanay shirka, waana ina la kala qabta. Xaq baanu leenahay inaan xukuumadda u sheegno inaan kala qabato. Hadday iyadu leedahay isdilana oo isugu yimaada garoonka Xawaadlaha isugu kaa soo saarisana, dee waa sideeda. Laakiin haddii kale waa in ciidamada biliisku ay heegan buuxa ka qabtaan inaan meesha waxba lagu qabanin. Ma garatay? Haddii Sacad Muuse la kala sheeganayo oo Sacad Muuse cid gaari tahay, annagaa Sacad Muuse kusoo kala baxaynaa, annaga ayaa Sacad Muuse kusoo kala baxaynoo. Haddaan Cabdicasiis Samaale iyo reerkiisa iyo kuwaanu annagu ka tirsanay aanay ahayn Sacad Muuse, oo Sacad Muuse cid gaari tahay ama Habar Awal cid gaari noqonayso, oo kuwa maanta Habar Awal ku matala xisbiga Kulmiye aanay Habar Awal ahayn, annaga iyo iyagaa soo kala baxaynaa. Laakiin xukuumadda waxaanu ka rabnaa inaan carruurtayda dhibaata gaarin, inaan haweenkayga dhibaata gaarin, inaan meheradahayga dhibaata gaarin, inaan ganacsigayga dhibaata gaarin. Waanu isku dilaynaana haddii aan kala qaban waayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.